Haddii aanu nahay beesha Lahube, waa in arrintan madaxweyne Hirshabeelle xalkeeda aa gaartid. Waa inaadan shakhsiyaad ka amar qaadan, shakhsiyaad dadka iska hor keenaya waa inaadan ka amar qaadan.
Madaxweyne, annaga waxaan u nimid doorasho, uma imaanin qof lasoo magacaabaayo, uma imaanin qof kursi loo xidhaya. Waxaan u nimid doorasho, doorashaan u imaadnay. Kursi la xiri karana ma jiro. Kursigaas malaayiina iska leh. Waxaa sheegay nabadoonkii iga horreeyey, dadow ka dhaxeeyaa. Xildhibaanka 12 sano uu ku fadhi kursiga, waa la soo qori jiray, waa loo codayn jiray. Hadda tartan ha u soo diyaar garoobo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle, waxaad isku sheegtay nabadoon ina tahay. Haddee nabadoon haddaad eed, nabadoon jidkii oo laga rabayaa lagaa rabaa. Ma maqli karno kursiyaa la xiray. Tartan ha loo soo diyaar garoobo. Nin allaala ninkii ku soo baxo tartankaas ku guulaysto oo beeshiisa dhexdeeda ka soo baxa ayaan annaga aan u sacabtumaynaa oon u heesaynaa oon ku daba shirbaynaa. Looma baahna qaladaadka in qalad lagu sii soco.
Madaxweyne Cali Guudlaawe, adaa ugu sarreeya Hirshabeelle. Waxaadan adiga ogoleenne kama dhicin Hirshabeelle, hadda kadibna kama dhacaysa. Hadday dhacda kursigaas dad ka badan qabiil milyan ka badan aan hal qof ka qaadana, halkaas qof warkiisa iyo taladiisaan dhagaysana, waxaan kaa yeelaynaa ma ahan, mana kaa yeeli doonna. Sidaan lagugu bartay oo aan muxuu ahay kugu maqli jirnay oo inaad wax xallisa oo nin nabadoona wax xalliyaan kugu maqli jirnay, hadday socon weysa oo aad eexasho iyo hal qof muxuu ahay aad la buurato, ummadda intaas la egee milyinka ka badan ma kaa aqbali doonaana, mana kaa yeeli doonaana.
Odayaal waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayay kuwaasi ahaayeen, dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu markana eegno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaa maanta ka dhacday doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka bilaabatay doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaasi oo deegaan doorashadooda ay tahay deegaanada maamulka Galmudugga. Kursiga koowaad ee doorashada maanta oo ah Hob 013 oo ay horey uga fadhisay Maryan Maxamed Xuseen ayaa waxaa maanta loo doortay Aadan Cismaan Xuseen oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamulka Galmudug, isaga oo helay codad gaaraya 82 coda. Kursiga labaad ee Hob 101 ayaa waxaa mar kale ku guuleystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Xirsi Aadan Rooble, oo kursigan horey ugu fadhiyay kadib markii ay u tanaasushay Caaisha Xirsi Maxamed, waxaana cod gacantaag ah uu ku helay 88 cod. Kursiga saddexaad ee Hob 001 oo uu ku fadhiyey Warsame Maxamed Xasan Joodax ayaa waxaa ku guuleystay Jawaahir Maxamed Axmed oo heshay codad gaaraya 101 cod kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa. Kursiga afraad ee Hob 017 oo ay ku fadhisay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Duniyo Maxamed Cali, balse waxaa ku guuleystay Qaradle Cali Cawaale kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa, waxaana cod gacantaag ah oo loogu codeeyey ay heshay codad gaaraya 72 cod oo ah kooromka ergada fadhisay. Ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda sidoo kale lagu qabto doorasho kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Kursiga Hob 013 waxaa isu diiwaangeliyey musharaxiinta kale ah Aadan Cismaan Xuseen iyo Maymuun Xuseen Maxamed. Doorashadu intaysa bilaaban waxaa tanaasulay Maymuun Xuseen Maxamed. Sidaa daraaddeed, sidaa habraacu yahay, waxaan samaynaynaa marka hore waxaan weydiisanaynaa howlwadeennada inay soo tiriyaan korobka rasmiga ah ee fadhiya, inay noo soo gudbiyaan nambarka korobka oo maanta tartankiisa qabanay. Waxaa ku guulaystay Aadan Cismaan Xuseen oo helay 82. Sidaa daraaddeed tartankii kursiga Hob 013 halkaasoo noogu dhammaaday. Waa mahadsantiin. Kursiga 001, Farxiyo Xasan Maxamed waxay sheegtay inay tanaasushay. Waxaan weydiinayaa howlwadeennada guddiga iyo xubnaha guddiga inay soo tiriyaan.
Kooramka ergada fadhiya.
Aad bay umahadsan tahay waryahayaga Shukri Bareere Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Waxyaabaha kale laga diiwaangeliyey doorashadii maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo barnaamijka xogta ee soo aadan ayaad kaga boga doontaan dhegeystayaal. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku sugan yahay wadanka Qatar, isagoo halkaasi kula kulmay amiirka wadanka Qatar. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si diiran loogu soo dhoweeyey golaha amiirka dowladda Qatar ayaa halkaasi kulan wax ku ool ah kula yeeshay amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweynaha iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar ayaa isla gartay dhammaystirka mashaariic horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha kaabayaasha dhaqaale oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee dalka Soomaaliya, isku socodka badeecadaha iyo sidoo kale dadweynaha, horumarinta waxbarashada ee Soomaaliya iyo sidoo kale dib u dhiska ciidanka dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa kulankooda ku lafaguray dhowr arrimood oo ku saabsan aayaha iyo sidoo kale midhodhalka xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida horumarka gobolka, si loo sii xoojiyo iskaashiga mugga weyn ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa uga mahad celiyey ajiibitaanka martiqaadkii ay u fidiyeen, ayaa soo dhoweeyay in dowladdiisu door weyn ka qaadato gurmadka abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, ayada oo mudnaanta sii doonto gurmadka degdega ah iyo sidoo kale xalka waara oo ay ka mid yihiin maalgelinta beeraha, xoolaha iyo sidoo kale kalluunka oo fursad shaqo abuur ah u noqon doonta dhalinyarada Soomaaliyeed, xalna u noqon doonta abaaraha soo laalaabta ee ka jira dalka Soomaaliya. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Maxamed Cabdulaahi Ciise iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali ayaa uga mahad celiyey amiirka dalka Qatar iyo gulihiisa soo dhoweynta wanaagsan iyo sidoo kale doorkooda dib u dhiska ciidanka Soomaaliya iyo fulinta mashaariicda dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo si dardar leh uga socda dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii afhayeenka madaxtooyada dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulanka madaxweynaha iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar.
Oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso ee sanadka 2000 iyo naqay soo dhoweynta diiran ee isaga iyo wafdigiisa loo sameeyey, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Qatar tababarada joogtada ah iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo rajeeyey.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Goordhow waxaan idin hayaa warbixin ka hadlaysa dadka xoolaha ku dhaqanaya Beledweyn oo abaarta loogaga samata bixinayo oo aada u soo badanaya. Hase ahaatee madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan waxa uu madaxweynaha haatan ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ku eedeeyey inuu ka dambeeyey safar socdaal ah uu maanta ku tegi lahaa Baydhabo, hase haatee is hor istaag lagu sameeyey. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan mar kale inoo haysa.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta loo diiday in uu u safro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, lagana celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa faahfaahin ka bixiyey is-hor istaagga lagu sameeyey safarkiisa. Shariif Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in is-hor istaagga maanta lagu sameeyey ay ahayd mid uusan filayn, islamarkaana loo diiday diyaaradii u koreysnayd in ay markaasi u duusho magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Waxa uu hadalkiisa oo intaasi ku daray in safarkiisa magaalada Baydhabo uu shalay qorsheeyey, balse loo sheegay in wax diyaarad ah aysan baxayn, islamarkaana maanta markii uu isku dayay in uu u duulo Baydhabo loo diiday. Shariif Xasan Sheekh Aadan sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu inkiray malaaqii beeshiisa ee lahaa saxiixa kursiga Hoba 261, wuxuuna ka codsaday in uu joojiyo ficilada uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Runtii wax maanta dhacay ani runtii aad uguma hadli karo, Sababtoo ah waxaan filaya maaha, marka waxaa filaysaa in aada looga hadlo oo looga hadli karaa. Sababto waxa waaye, Baydhabo ma tegi kartid. Ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filaya mabaha. Marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay. Marka idinkoo raalliya, runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo, maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey. Beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyn, inaan meeshaas tagaan rabay. Shalay inaan baxnaan rabnay aniga. Shalay waanana hor istaagay, waxaanana yidhi 6 saa haddii la gaaro airboortka laguma degi karo. Markii waa iska runsanay, laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino, waxa waa ayada nafteeda ku talagalay ahayd, oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn, wax ku talagal loo sameeyey ahayd. Sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airboortka waa la hadlo, waxaan ku yidhi, warata nin odayaan ahay, diyaaradda waa ii kiraysan tahay, wax kasta sameeya, hataa la ii sameeyo on si un adiga tixgelina ha laigu sameeyo, waa 10 daqiiqay degaysaa diyaaradda. Shalay waan filayayba in la ii sameynayo runtii, laakiin ma aysan dhicin, laiima sameynin. Anoo tii la yaaban haddana maanta hal saac airboortka galnay, saacaddaasaan ka soo baxnay anaga. Diyaaradda qaadi laheed waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday, sidii loo lahaa kolley. Markii dambe diyaaraddii waxay tiri dee 6 saac la joogaa, intaa ka badan ninkaana waa la diiday. Runtii falkaas fal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Wax hadda anagana qabtana ma ahayn. Ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay. Aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer Koonfur Galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminaya ayaan ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airboortkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay.
Aad bay umahadsan tahay Shukri Bareere oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Markan siyaasadda aan ka nasanno. Magaalada Beledweyne waxaa kusoo badanaya dadka geela ku dhaqanaya. Dhowr xarumood oo kala duwan ayaa gudaha magaalada laga furay. Xoolaha marka koowaad waxaa laga sameynayaa dhaqaale, marka xigtana waxaa laga samata bixinaya abaaraha. Warbixintan waxaa uu horgalay soona jeedinaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Hirgelinta xeryo cusub oo abaarta looga saarayo geela ay saameeyeen abaaraha xilligan ka jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa laga furay magaalada Beledweyne labadii bilood ee ugu dambeeyey. In ka badan 30 xeryo cusub ah ayaa la furay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Xoolo dhaqatada ayaa sheegay in arrintan ay u arkeen xalka keliya ah ay ku badbaadi karaan xoolahooda si abaarta aynan uga dhiman. Cilmi Cabdi Xerow waa guddoomiyaha midowda geeleyda magaalada Beledweyne, waxaana uu iga warramay sababta ka dambeysay in geela magaalada lagu soo xareeyo.
Geela waxaa sababay baadiyihii wax la cuno oo baad iyo biyaaba male. Ceelashu waa gureen, baadna haba sheegin oo 2 sano waddanku abaar iska ahaa, caws male, haddii Ilaahay kuu roya male, wax kaloo daaqa male. Nolosha sidii bini'aadankiyaa wax loo siina hadda, macnaha in meeshii biyo iyo bal laga helayo loo keeno, saas sidii bini'aadankii raashin loo siiyaa.
Masruufkiisa ka waran marka, ma dhib badan yahay maadaama geel waa weyn yahay?
Wallahi masruufkiisa ma dhib yaro. Geelaan arkaysa maalintii lacag $100 ku baxayso, asiga laga maabataa inay ka timaado oo maarata asiga wax yaraa ka imaana. Waa ujeedaa laba xero waaye. Xeradaas waa geela oo guranka oo iska macnaha ku xaraysan, kanna kan irmaanka ku xaraysan. Sidaas waaye. Marka alxamdulilah, Ilaahay roob ha noo keeno. Marka waxa waaye hadda waxa nacaawiyo hadda oo nacaawiyo hadda geelaas ama calaf naga caawiyo ama wax kale naga caawiyona male, ama biyo naga caawiyo. Alxamdulilah, webi waa guro, waa aragtay geelu biyihiisu dhanaan noqdeen, biyaha la shubaa lacag waaye, saas waaye.
Sidoo kale waxa uu sheegay in markii geela lasoo xareynayo uu ahaa mid aada u liito, laakiin dadaal badan kadib hadda waxa uu tilmaamay inuu isbedelay oo cayilay. Waxaana uu sheegay in geela qaarkood xilligan laga helo caano loo iibgeeyo suuqyada magaalada.
Cabdiyarow, geelaan aa ujeedo waa geelii baadiyaha abaarta iga qabatay muddo 2 biloodii barow xeradan ku jiraa. Haddiina maalinkan keenaya tabcaan oo hay Ilaahay maadiis, alxamdulilah. Haddana waa aad u wanaagsan yahay. Waxa waaye aad markii hore caano malen, haddana alxamdulilah aad iyo aad u fiican yahay. Been in lama sheega, waa aad u fiican yahay, isagoo inkasta waxyaabo badan ka dhimayin abaartu ay ka dhimayso. Marka alxamdulilah aad u fiican yahay. Waa kaas geelu, waa kan xeradan geedahana horgelaa, xeradaana ku jiraa, waa kaasa sidaasuu halkan ku nool yahay. Alxamdulilah, Ilaahay nagu nabad yeel.
Gudoomiye Cilmi ayaa sheegay in maalin walba magaalada xeryaha ku yaala la keena geel cusub oo laga keeno deegaano abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Hiiraan.
Waan mar dhow waa la keenay, nin la yidhahdo Mustaf aa iskale oo mar dhow soo xareey, meeshu ku xaraysan yahay geelaan. Marka meeshaasuu ku xaraysan yahay mar dhow waa la keenay asiga, hadda muddo oo bil ka yaruu joogaa. Haddana asna alxamdulilah waa soo ronaaday, yarkiina waa maqan yahay, hadda balow u doonay. Waa labada xero duriska, aniga xeradaana laasan xeradaas.
Alxamdulilah, marka sidaasuu maaragtay geelaas uu ku maaragtay isna mar dhow lagu keenay. Aad iyo aad isku bedelaad ka muuqdo, aad u roonaan geela u jeedaa. Alxamdulilah, aad u fiican yahay. Sidii hore wax u dhow ma ahan. Alxamdulilah, hadda aad u fiican yahay geela. Waxa waaye hadda sanadii hadda la waynayo gugan qaaraa dhalay, dayrta hadda la waynayo qaaraa dhalay, qaarna gugii ka horreey dhalay. Qorshahan ni wuxuu yimid annaga kambaniyaa samaysanay geelle haddaan nahay oo hadda kambaniyaan leenahay oo magac leh. Kambanigeenaasaa maaragtay waxaan samaynay geela markii ay abaaro ay dhacdo inaan xerooyinka ku xarayno, markii jiilaal noqoto kii irmaan aan soo xarayno oo saa raashinka balkii mise aan u gadno badarka aan ku siino, markii roob noqotona waxaan u bixinaa baadiyaha. Sidaasaa marka waxaa ay noqotay inayna hal bacaata kaaga dhiman, inayna baadiyaha aysan ku silcinayna, ku duuqin, ku macnaha la rujinayna, tabcaan ku noqon. Marka sidaasaan u samaynay inaan geela aan raashinka siino marka waddanku uu xumaado oon soo xarayno oo nasiino helo, oo hadduu tabaad ku filan, hadduusan uu neefka uusan haysan wax yar hadduu ku cuno nasiinada waa ka muuqanaysaa.
Cilmi Cabdi Xirow, guddoomiyaha midowda geeleyda, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha ugu daran ee geeleyda xilligan haysto.
Hay'ado kaloon maaragtay cod soo dirino weli kasoo jawaabin waa jira, sida calafka qamadiga, geleyda, waxaasoo abaar maadayb tahay nalaga caawiyo, waxaasna weli waa naga maqanyin.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay in geela dhaqashadiisa ay u baahan tahay barasho gooni ah, waxaana uu geelu uu yahay intiisa badan kuwo irmaan ah oo ilmo wata.
Hadda waxaan la siinaa mid ka mida geela, qaalintaanaan la siinaa. Qaalintaan qaalin hadda dhow la tababaray waaye. Cabdiyare maaragtay ugu bay ahayd, wax badan ay la dagaalantay, laakiin hadda waa ogolaatay caanihii, ma garat? Marka haddaan la siinaa weriye caanaheedana adaan ba ku siinaya insha Allah, maadaama caanaha geela aad u jecesha adiga.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi ama warbixintaasi soo jeedinay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la kulmay guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbahaarey. Rooble ayaa guddiga ka dhageystay warbixin ku saabsan socdaalkii maalmihii lasoo dhaafay ay ku tageen magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale kala hadlay qorshaha safarka guddiga uu ku tagayeen Garbaharey si ay markaasi wadatashiyo ula soo yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka gobolka Gedo ayaa horey uga digay guddigan inay tagaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyagoo ku eedeeyay inaysan warbixino rasmi ah ka gudbinin xaaladda dhabta ah ee ka jirta Garbaharey. Dhinaca kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ka hadashay qiimo kororka ku yimid shidaalka oo ganacsada labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka cabanayeen, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay sicir bar aad u xoogan laga dareemayay qiimaha la iibiyo shidaalka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Waxaa war ka soo saaray arrimahaasi xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay si dhow ula socdaan qiimo kororka ku yimid shidaalka caalamka, islamarkaana ladaad oo markaasi laga bixi doono arrimahaasi xukuumadduna dadaal ay ku jirto. Socodka isbeddelka iyo sidoo kale qiimo kororka ka jira suuqyada caalamka ee uu sababay dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Wasaaraddu waxay tiri: waxaan ganacsada Soomaaliyeed ee keenta shidaalka wasaaraddu faraysaa in dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala shidaalka, gaar ahaan gaadiidleyda, shirkadaha korontada iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ay si naxariis leh ku jirto daljacayl iyo sidoo kale damqasho dadnimo ula macaamilaan oo shidaalka qiimihiisa aanan la kordhin. Warqadan oo ku taariikhaysnayd 6da bishii saddexaad 2022 ayaa soo baxday galabnimadii maanta. Qiimo kororka shidaalka ayaa ah mid xilligan ay wajahayaan inta badan dalalka dunida, waxaana loo sababeynayaa dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Intaasi dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeenimo. Akhbaaraadka caalamka waxaa ugu door xuran: Ruushka ayaa duqeynaya bartilmaameedyada rayidka ah ee Ukraine oo ay ku jiraan isbitaallo iyo xanaano dugsiyo, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ukraine.
Olha Stefina ayaa waxa uu wakaalada wararka ee Reuters u sheegay kadib iska caabin xoogan oo kaga yimid ciidamada waddanka Ukraine oo dhacay howlgal aad u weyn. Ruushka ayaa bartilmaameysaday dad rayid ah sida la sheegay. Waxay ku eedeysay Ruushka dowladda Ukraine qorshe argagixisinimo oo ay ku weerar ama markaasi weerar ay kasoo qaadeen dhanka hawada iyo sidoo kale dhulkaba. Ururka caafimaadka adduunka ayaa sidoo kale sheegay in xarumaha caafimaadka la weeraray. WHO waxay xaqiijisay dhowr weerar oo lagu qaaday daryeel caafimaad oo Ukraine ku yaala, kuwaasoo sababay dhimashadii dhaawac badan, ayuu yidhi agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom. Dowladda waddanka Ingiriiska ayaa ku eedeysay Ruushka inuu bartilmaameysanayo goobaha dadku ay ku badan yihiin, waa sida la sheegay. Ruushku waxa uu horey markaasi u isticmaalay xeelado la mid ah kuwii 1999-kii iyo Syria 2016-kii, iyagoo adeegsanayay rasaasta cirka iyo dhulka. UK ayaa sidaas ku sheegtay warbixin sirdoon oo ay soo saartay. Kormeerayaasha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 351 dhimasho oo rayid ah lagu xaqiijiyey ama laga xaqiijiyey gudaha Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaankii 24-kii Febraayo, laakiin tirada dhabta ah waxay u baahan tahay in aad loo sii baadigoobo. Guud ahaan caawa dhegeystayaal inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkii habeenimo ee Hiiraanweyn. Warkan caawa waxaa soo saaray soona jeedinay Yaasin Cali Axmed. Dib intaan kaga kulmi doona warkan kiis xiga dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaaf.